Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, subkeena saan quruxda badan oo kusoo baxay, waxyaabaha aan ku dardaray nafaqada leh, waxaan ka sameeyey dhan waa ka heli doontiin videoga dhammaysta insha Allah. Waa wixii aan ugu talagalnay Ramadaanka. Hadda waxaan kasoo bilownay subkan, waxyaabo badan oo aan soo sameyn doono oo afur ama saxuura insha Allah. Please, channelka hadduu subscribe ku yahay, subscribe noo dheh. Hadduu subscribe ku yahayna, like iyo share idinkoo mahadsan. Alaabtan soora ku cuni kartaa, sideeda u cabi kartaa, rootiga ku cuni kartaa, sabaayada ku cuni kartaa, bariis, waxay diideysa ma lahan. Marka videoga dhammaysta insha Allah, noona share gare idinkoo mahadsan. Salaamu calaykum. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahey qaali, ciyaalkan waalidku waa subscribe-kayga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaan sameysanaynaa maraq ama soup. Inta waxaan ku hahay waa basasha waaweyn oo soo dhaqon, carada kasoo dhaqay. Inta waxaan ku hahay waa mushroom ama barkin waraabe, hadba saa u taqaanid. Inta waxaa kusoo jarjaray bocorkan haafkiisa, saan uu egyahay. Waxaa kaloon ku dari doonaa kabashka cad. Inta waxaan ku haystaa hal xabo, maxaa la dhahaa, yaanyaan soo fiiqay ah. Waxaan ku dardaraa caraf carafna, waan isla arkaynaa. Hilibkana dabku noo saaran yahay insha Allah. Soo dhawaada walaalahii qoraxda badan iyo waxa lagu cunaayaba. Inta waxaan ku haystaa alaabtan aan ku haystaa oo maxaa la dhahaa collagenka laga sameeyo. Marka waan ka miiri doonaa ayada, waxba kuma darsanayno, waan iska daadin doonaa ayada. Waxaan ka rabnaa un subagaas aan ka, maxaa la dhahaa, maraqa subaga loo ka miirayo, intaas basaan ka rabaa. Marka maxaa la dhahaa, soo miiro, waan isku soo noqonaynaa. Waxaan kalena qashinka iskaga daraa insha Allah. Digsi eber aa dabka soo saaranay, waa kana, waan soo miiraynaa. Intaasaa u baahanahay, maraq badan uma baahnay. Waxaan ku dardaray marka hadda isla arkaynaa insha Allah. Waxaana hadda ku darayo waa basashi. Xagga waxaan kusoo darsaday kabashkii. Haddana waxaan ku dari doonaa barkin waraabaheena iyo yaanyadii iyo bocorkii ku dara insha Allah. Waxaan ku daraa hal qaado huruud ah. Waxaa kaloon ku darsanaa, maxaa la, xabatul sawda. Waxaan ku daraa filfil, filfisha budada ah, xoogaa fiicana ku daraa. Dhinacaas waa afki yaraa. Waxaa kaloon ku daraa qaadada yara xoogaa dhiman oo xulbad ah. Waxaan ku darsanaynaa raqay ama xamar in yar ee lagama badinaayo. Waxaa kaloon ku daraa toonta budada ah. Wax kale laguma daraayo, intan aan isku soo shiidaa, wixii lagu cunaayana waan isla arkaynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Alaabtan waa alaabta afurka Ramadaanka. Ilaahay Ramadaankan iyo Ramadaano badan nabad ha nagu gaarsiiya. Soo dhawaada walaalahay quruxda badan. Haatana alaabteena waxaan ka saarnay intaan hadda insha Allah qashinkaas kaga daraynaa. Subageena iyo waxaan ka isticmaalaynaa un, maxaa la dhahaa, collagenkeena, wax kale ma ka isticmaalayna. Soo dhawaada. Haakana maraqeena maasha Allah wuu soo karayaa. Markuu si fiican usoo karo, maanta misir laguma daraayo, waxba laguma daraayo, intaan leel isku daraa khudaarta ah. Si fiican markuu u karaa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabteeni waatana, waan soo shiidanay, haddana waan soo diyaarsanaynaa insha Allah. Saanay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahay quruxda badan, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum. Waxaan ku darsanaynaa caanaha, maxaa la dhahaa, kaarna milk ama ciirta ku darsanaynaa. Ciirta fadhida maaha, ciirta oo xoogaa biyo biyaha ah in yar ku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waan soo diyaarsanaynaa. Asalaamu calaykum.